Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta, see tihiin? Ma fiican tihiin? YouTube channelka naga daawanaysiin waa Lama Helaan. Fadlan hadday tahay markii ugu horeysa halkaan soo booqto, waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid channelka, videogana aad like ii saartid. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Dadka nagu cusub, asxaabta nagu cusub, waxaa leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Waa walaashiina masaakiinta ahayd channelkeeda kusoo dhawaada. Maasha Allah, farxad bay ii tahay inaad igu soo biirtiin. Dadkii hore iila joogeen adinkana aad iyo aad aa u mahadsantiin. Kaliya laabada waa idin jeclahay, maasha Allah, dhammaantiin ma kala dhacdiin. Waxaa waaye subax wanaagsan, maasha Allah, waa soo nabad kacnay. Adinka see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad barideen? Alxamdulilah. Waxaa waaye waa daily routinekeeni, waa full routine, waa subax plus hee habeen, ma fahanteen? Waxaa waaye meeshan hadii subax kasta waxaa waaye markii lasoo kaco waa routine qof kasta oo Soomaali ama hooyo kasta oo Soomaali ah shaqadeeda hadii markay waajibkeeda soo gudato, soo tukato, waxaa ku dhahay dee qur-aankeeda iska soo akhrisato, jikada unbay kusoo fooftaa, soo maaha? Marka maasha Allah, jikadii kusoo foofay. Meeshaan shaahiyaa noo saaran, canjeeradiyaa meeshaan kusoo hee faryareysanayaan, fahantay? Xala xoogaa burka wuu iga jilcamiyaa, ma aqaana. Canjeeradeeda saaka si sibay dee qalfiif qalfiif bay iila tahay, ma ogi. Anuu xala il ii furan tahay aan u malaynaa inaan qasay. Haddaa shanqar maqlaysiina guys, karaale ahaada. Waxaa waaye moota hadii meeshaa marayso. Waxaa waaye maasha Allah, marka waa daily routine, waa full routine. Hadda subax canjeero dubis bay noo bilaabatay. Hee, hadda subax wanaagsan baa idin dhahay, soo maaha? Marka insha Allah dee waxyaabo kale noo sii xigaaye, aan isla soconno. Videogana waxaa waaye video ka horeeya, maasha Allah. Waxaa ku dhahay like inay way ka muuqato meesha, ma fahanteen? Like guys, waxaa waaye free waaye, ma fahanteen? Iska saar adugu, anuun bay hee wax uun bay ii tari wallaahi. Marka maasha Allah, asxaabta videoyaasha daawanaysa waxaa ka codsanayaa oo ka codsanayaa, ma fahanteen, inay ii saaraan like-ta, waayo like-ta aad muhiim jiddan ay ii tahay asxaabta. Waayo markastood i like garaysiin, comment qurux badan iisoo qortiin, hooyo karti leh, hore u soco walaashay, ay dhiirigelisay, maasha Allah, farxad ay tahay. Marka shaahina meeshaasaa kusoo karsanay. Waxaa waaye meeshaana mishaariyaa noo saaran. Marka saaka waxaa waaye subax hore waxaa lagu kala qurquraacanaa canjeero iyo shaah. Marka macsara kusoo daray mishaaridana, ma fahanteen? Oo bacdeen hadee waxaa waaye 5 saac camal aa jikada kusoo laabta barqadii, maadaama saaka canjeero iyo hee shaah la cunay iyo mishaari yar la iska cabay. Marka xoogaa maanta maasha Allah xoogaa rooroob ay iska ahayd meeshaana. Marka waxaa dhaca canjeeraa noo soo hartay, maanta qadan mala sameynaayo, canjeeradaa badata way soo hartay. Marka waxaa waaye canjeerada marka maadaama saaka lagu cunay hadda shaah iyo saliid, ma fahanteen? Waxaa meesha kasoo tuuraa wax yaroo suugo oo kooste ah, baradho iyo karooto oo saa ujeedin, iyo meeshaan basala kusoo shiilanaa. And then waxaa waaye maasha Allah, waxaa kusoo darayaa koosto ii jarjaran oo ii diyaarsan, fahanteen? Marka waxaa waaye hadda canjeerada wax lagu asturay rabtaa, soo maaha? Maadaama canjeeradii shaah subax hore dee markaan dubaya unbaaba lagu kala cuncunay, hadda marka wax ku noqdayba malahanbo. Marka waa la iska seexdaa. 5 saac camal anaa soo kacay, waxaa dhahay keenba canjeeradan wax lagu cunaa meesha kusoo sameynaa. Marka koostadina waatanaa, waa soo dhaqay guys, waa ii jarjaranta, waa soo yaryareeyey. Marka baradhadina waa ii bislaatay. Waxaa waaye marka geb baa isku siinaa, maasha Allah, say kusoo baxdo. Waxaa ku dhahay qurux, maasha Allah, ay kusoo baxee, waayo canjeeradana waa lagu asturay, ma fahanteen? Marka qadamaba karinayaan dhahay, intaana sameynaa maadaama canjeero ay taalo. Waxaa waaye dee dadka subax hore markay shaah ku quraacdaan qasab waaye wax yaroo suugo suugo in loo sameeyo. Meeshana koosta yarana ooga soo tuuray. Guys, subscribe nagu caawiya please and please. Yaa waa nagu dignahee nawada. Aad iyo aad aan u mahadsantiin wallahi, 100kii waa nagu tuurteen, maasha Allah. Waxaa idinka rajeynaya dee kunkiina ayaa wuu noo soo carfayahay inaa nagu tuurtiin.
Walaahi aad u fiican tihiin, dad qalbi wanaagsan aad tihiin, maasha Allah. Haddii ani markaan soo furanayay channelka waa soo ducaystay. Waxaa dhahay Ilaah dad qalbi wanaagsan oo maasha Allah waxaa waaye oo subscribe kaa xasdeyni, like kaa xasdeyni, Ilaah igu soo xir baan dhahay. Haddii Ilaahay ducadeeda wuu ii aqbalay, alxamdulilah. Waxaa waaye meesha maasha Allah kalluun baan ku hayaa. Marka wax yara ku daraa canjeerada, saas uma badno. Koostadiyaa maasha Allah way badatay, koostadiyaa way badatay, wax yara u maleynahay. Marka waxaa waaye maasha Allah galab bay noqotay, guryaha iska soo xaaqxaaqay. Meeshaan haddana jikadiya dib loogu soo laabtay. Waxaa waaye meeshaana casho laga soo tuuraa. Waxaa waaye meeshaan basal kusoo jarjartay. Waxaa waaye bariis yar oo farta ka xiran aa kasoo tuuraa, ma fahanteen? Marka waxaa waaye maasha Allah, marka bariis yar oo maasha Allah farta ka xiran aa meeshaa kasoo tuuraa. Basashana guys hadda hala iska guduudiyo yaa, basashana bariiska u badsada. Wallaahi bariiskaas iga soo waramaa ku dhahay, iga soo warceliya. Bariiska waxaa ku dhahay moor ah kariskiisa fiican. Bariiskana waa la iska soo miiraa. Waa kana walaa caano miir weynaa la dhigaybo, qaleelaa ku dhahay. Xawaajiyaashiisa u dhiibaa, maraq digaag balas bariis macay, wixii adiga bariiska lagu naanaashayo ku daraa. Waxaa ku dhahay hadii maasha Allah lagama soo sheekey karo. Gacantaa wax macaanaysa guys wallaahi. Hadii laakiin waxa maxaa iga galay dee, maxaa iga galay dad u karisana. Bismillah, xawaajigina dabka wuxuu digsiga iga dhacdhacay waayaa faraha boobsiisa. Dhinacna hadda kaamiraan ka hayaa, dhinaca cashaan karinayaa. Waxaa waaye hadii maasha Allah waa howl adag soo maaha yaa, inaad wax kariso, wax duubto, in asxaabtaada aad waxaad sameynayso maalintaada inaad la wadaagto. Hadda waa howl adag yaa. Howsha adagna haddii yaa igu dhiirigeli kara asxaabta qurquruxda badan ee 100-ka qof ee maanta igu xiran, maasha Allah. Wallahi aad iyo aad aa umahadsantiin. Hadda mahadcelintiin maba ka daala, maba hee ka daala, habeenii maalin waa mahadsantiin inaa idin dhahalay maahan. Ugu dambeyn bariiskeena waa kana, maasha Allah, kasoo sheekeeye. Furfur waaye, aadna furfur maaha maadaama ilmo aan siinaayo, laakiin xoogaa dhexaad waaye. Sabiibkiisa shacfaraankiisa yaraha kusoo daray. Waxaa waaye maasha Allah quruxdiisa lagama soo sheekey karo. Marka meeshaana waxaa barkaawadana soo saartay, waxaa rabaa wax yariis oo jibsi ah inaan u sameeyo ilmaha. Jibsi inoo soo gad, noo soo gad ee igu wareeriyeen, fahanteen? Marka xoogaa dhaqaalaha laga fekeraa. Waxaa waaye jibsi lacag lagu soo gada dee lama haayo. Waxaa waaye laba xabo baradhaa meeshaan intaa usoo fiiqay. Waxaa dhahay jibsi ma rabtiin oo haa anaaba idin sameynaayo. Marka waxaa waaye baradhadooda usoo fiiqaa, meeshaana ugu soo dubaa, kajab yara ugu daraa. Ilmo le waa mogtahay, waa iskaga qancaya. Midka suuqa iyo midka guriga dif wax saas uma dhexeeyaanbo. Xoogaa kajab kajabyadaasay naga badbadan yihiin miyaa, ma aqaani. Marka waxaa dhahay sugaa, dhahay suga. Waxaa waaye wixii guriga yaalaan niila shuut shuutayna, ma fahanteen? Marka guys ilmaha jibsi aa rabnaa ay ku dhahaan, waxba jibsi aa isku shideynaa ku dhahayaa. Birkaawada saliid ugu shub, saddex xabo baradho waaweyn u fiiq yaa, kajab yar soo gad ugu shubaa ku dhahay. Maasha Allah, waxaa waaye ilmaha dee waa la iska qanciyaa yaa. Ilmaha aa la qancinaynin waxaa waaye hadaa buuq ku furto buuqay kugu furaayan, ma fahanteen? Ani marka waxaa dhahay soo kajab igama rabtiin bahalkii muxuu ahaa jibsi, hadda idin diyaarinaya. Meeshaan canaas yara ugu soo qasaaya, biyo qabow talaajada ku jiray waaye. Waxaa waaye hadda cananaaskooda u qasaa, cashadooda u dhiibaa, waa iska kala seexinaa, ma fahanteen? 2 saacba waxaa ku dhahay waa la iska sii seexiyaa tiimka yaryarka. Hade maasha Allah waxaa waaye iyaga dhan waaba iska yaryaryihiin, laakiin waxaa waaye 2 saac ani ma dhaafiyo, waayo waxbarashay aadayaan qaarkood, ma fahanteen? Waxaa waaye xil fiicana iska seexiyaa. Basasha baradhadana basasha iiga dhigtay oo baradhadiina ugu dambeyn waa tanaa. Jibsi maxay ka tuugaysaa yaa midda meelaha lagu gado? Wallaahi teydaaba ka macaan baa isfaaniye teyda. Maasha Allah, waxaa waaye dee sharaf baan u guduudinayaa, maasha Allah, si fiican baan u fiiqay, cusbo yaroo shiidanaa ugu daray. Hadda maxaa ka maqan? Maasha Allah, waxaa ku dhahay qadadooda waa loo kala tuuraa. Maasha Allah, waxaa waaye qado fiicanoo casho fiican oo qurux badan aan dhehe. Qado waaba lasoo dhaafay yaa ina halaaqooyi miijeedino habeen waay. Marka qaybna cadaana ku duway, Baradhada qaybna waxaa ku dubaa, waxaa waaye isheeg shacfaraan yaraa soo mariyay, ma fahantay? Marka midda shacfaraan kale waxaa rabaa bariiska inaa kor uga saaro, tan cadiintana kajab yar aan u mariyo, ma fahanteen? Maadaama jibsi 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 loogu wareeriyay. Waxaa waaye saaxiibayaal oo dhaqaalaha laga fikiraa, jibsi maa la gadi karaahe, wax walba cirka isku shareereen. Labada xabo baradhada aa haysatid aa ku dhahay u fiiqa ilmahaaga sii. Baradho waa baradho yaa waxyaabaha lagu soo shushubaayo kajab kajabkaas iyo darta xataa guriga ku samaysan kartaa, raqa iyo waxyaabahaas le waaye. Haddii kajabka keligiis jecel yihiin, kajabka caadiga oo qabowga bilaa basbaas la'aanta eh, ani kaasaa i yaalo oo basbaas la'aanta eh, kaasaa ugu shubaa. Marka maasha Allah, ugu dambeyn cashadeena waatana guys, kasoo sheekeeya maxaa sii laheedeen yaa jikadii bisaa ii rafaadsana ku dhahay sugaysa. Meeshaana cashadeena kusoo cunay, alxamdulilaah, allahuma baarik, Ilaahay hanoo barakeeyo intaa haysanin Ilaahay.